Intaan idiin dul istaagin muuqaalka hore aan kugu sheegay, Xaaba Daarood iyo Xaaba Hawiye waa ay tegayaan shirka ay ku baaqday dowladda federaalka. Dowladda federaalka fursad dahabiya maanta soo martay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni ay xabsiga ku dhigi karto. Xilligii Farmaajo oo taangiyaasha iyo baasuukayaasha la raran jiray maaha, maanta Xamar waa safe. Qodobka intaan si qoto dheer kugu dul istaagin, qodobkayga labaad, reerka Cisaaq la dhaho intaasoo nin Al-Shabaab ka dhasheen baa ilaa ay xalay waxay ku hayaan Waqooyi Bari oo maanta maamul aa ujeedaan oo maamulada federaalka ka mid ah. Al-Shabaab baa joogta Laasacaana, Al-Shabaab baa timi, saasay yeeleen, iyagana waa ku dul istaagaya. Karbaashna caawa waa leeyihi, iyagu waa leeyihi. Qodobkayga u dambeeya waa qodob xasaasiya. Puntland laba abaar baa ka jirta. Abaar waa mid dhanka Alla ka timi, waa idin dul istaagaya, Soomaalida o dhan bay caawimaad uga baahanta. Abaarta kalena waa idin dul istaagaya. Cali Saleebaan iyo khayraadkii oo la bajiqiyey, iyagana waa idin dul istaagaya. Imaaraadkii saldhigiisii waa uu rartay. Ninkii Imaaraad dhuuqi jirayow, Imaaraad waa guuray. Hadda kadib Siciid Cabdullaahi Deni baa naas intaa la eg leh, kaas kaa dhuuqa wixii Imaaraadka dhuuqi jirayo. Waayahay, haddaan ku hormaro, waa idiin sheegay, waxaa yidhi Xaabaha Wiye iyo Xaaba Daarood beesha caalamka horta waa macaanaatay. Waxbaa idiin sheegaya, gabadhan waa gabadh Mareexaana, waa gabadha keliya oo fariimaha beesha caalamka turjunto wey. Gabadha keliya oo waxa weeye beesha caalamka iyo Xaaba Daarood iyo Xaabaha Wiye u dhaxaysa. Waxay ku wareertay gabadhaani oo beesha caalamka iyo ay ku wareereen iyo macal gabadhaan waraaqaha turjunta qaabay u turjunta garan weyda. Luuqadda ay soo qoraan Xaabaha Wiye iyo Xaaba Daarood waxa ay rabaanna la garan maayo. Waxay tiri: "Niman yahow, Kismaayaa tagteen, shir baad dalbateen, 100 jeer baad tirahdeen dowladda federaalka hanala hadasho, dastuurka hala ilaaliyo, dastuurka Xamse iyo Xasan baa ka mas-uulah. Lacag kabista oo caalamku bixin jireen Soomaaliya waa laga joojiyey. Nimankaa shidaalkooday qodanayaan. Xalanow xalanow dambe ma jirto, safaaradaha caalamkow ma jirto. Buuqa intaa iska daysaan, meesha ma tegaysaan, haa ama maya? Go'aankaas ma tegaysaan meeshaan, haa ama maya?" Haa bay dheheen, waa tegaynaa, laakiin hal qodob baa rabnaa. Maxaa rabtaan? Waxaa rabnaa in dowladda federaalka ay joojiso inaan baarlamaanka la geyn shanta cutub ee hadda dhiman. Waa la geenaya, wiiganaa loo wadaa, shaqadoodii baa socotay. Cid taas iyaga kala tashanaysa ma leh. Dowladda mandate bay haysataa. Hadday one day u dhiman tahay ama hal saacadood u dhiman tahay, arrimaha dastuurka waa ka shaqaynaysaa dowladda. Cid ay weydiinayso kuwaas maba jirtaba. Ama shirkaas imaada ama ha imaanina. Dowladda federaalka marka xukuumaddii hore Farmaajo dibidii kugu celinay, waa aragtay baasuukayaal baa la raray. Farmaajo hatuu Hawiye ka adkaaday, Xasan Sheekh Maxamuud hatuu guurguuranayey, Sheekh Shariif hatii isagoo diyaarad soo fuulay iftada lagu sii dhegayey, dhabarka inta lagu soo dhego diyaaradda laga soo tuuray. Xasan Sheekh Maxamuud waa tii lalahaa jasiiro kuma shiri kartid, car hadal, waa tii loo soo daadanayay. Waxaasoo dhan dowladnimay ahaayeen. Shacabka Hawiyana waa ay taageersanayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay lahaayeen ku soco oo garaac nimankan, afka ka garaac, dowladnimaa loo baahan yahay. Xilligaas Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni baasuukayaal bay qaadanayeen, laandheerayaal Puntland iyo Jubbaland, baasuukayaal rarta halka saayeela iskala bixiya. Haa, aa ogeed buuqaas maanta ma dhici kara? Ma dhici karo. Calaa nin waxaa loo ogol yahay 10 staff oo dhar cad ah. Baasuuka diyaarad lala soo raaci karaan jirin, caalamka oo Soomaaliya lagu soo xumeyn kara dambaan jirin, diyaarad ciidan oo lasoo raranayaan jirin, cid ciidan la imaan karta magaalada Muqdishona ma jirto. Ragga maanta kuraasta ku fadhiyana waa raggii shalay shaatiga dowladda afka looga garaacayay wey. Xaq bay u leeyihiin. Xalay madaxweynuhu fariin bay idiin soo diray haddaa fahanteen, isagoo shacabka la qaxweynaya oo shacabka la caweynaya oo aan staff badan wadan oo aan cabdibilayaal wadan oo aan waddo loo xirin buu madaxweynuhu gaarigiisa magaalada dhex watay. Fariin bay laidiin soo dirayay, ma idaan fahmayse? Farta waaweyn baa ku fahantaan. Xamar haddaad tegaysaan, hal qori oo aka aad la tegi kartaan male. Xamse Cabdibarre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo maray fursad dahabi ah. Dowladda Sacuudiga say mucaaradka ula macaamisho waa aragtay, waxay disho iyo waxay xabsiga dhigta wey. Waa aragtay Etoobiya say ula macaamisho mucaaradka. Waddankan Suuriya waa aragtay mucaaradkii iyo goosgoosatadii wuxuu garaaco iyo wuxuu weeraro iyo wuxuu awood ciidan ku maquuniya noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre adduunka xataa Jarmalkan aad joogo mucaaradkooda AfD baa la dhahaa, waa kuwa waddanka u dhashay wey. Xisbiga cunsuri baa lagu shaabadayay, afka laga garaacay, shaqooyinka dowladda waa laga qaadaa. Labadaa nin markay idin yimaadaan xabsi inaad ku ridaan baan idinkula dardaarmaya lahaa. Qasab bi ayaati waa laba kansar dadkooda abaarta ka muuqata, fakriga ka muuqda. Culimada Puntland waraysta, waxaa waraysataan odayaasha dhaqanka waraysta. Saraakiishii Jubbaland iyo Puntland baa magaalada Muqdisho tuunsan maanta. Dadkii shacabkii Puntland iyo Jubbaland baa maanta Xamar ugu tiro badan oo shaqa usoo doonanaya.
Nimankan kansar bay ku yihiin deegaanadaas. Dastuur lagala hadlay, iyagoo dastuur kama ilaaliyaan. Mulaaxana intaasoo xildhibaan buu boobayey, waa la ogaa, markhaanti baa laga ahaa. Axmedoobana kuwii la tartamayey baaba xiranba. Kuwaa dastuurha kala sheekaysanna xabsiga inaad dhigtaan baa idinku boorinaya. Tallaabadaasna haddaa qaadaan, Soomaaliya o dhan baad ugu heliysaan. Wiil kasta oo Soomaaliya oo shidaalka dalka in la qodo rajo ka lahaa, oo Shabaab in dalka laga saaro rajo ka lahaa, oo qof iyo cod in la aado rajo ka lahaa, oo dalku inuu hagaaga rajo ka lahaa baad u heliseen. Waxaana hubaa 100% rag ku dhaca oo ku dhacaa leh inaad tihiin, rag ku dhacaas leh inaad tihiin waa hubaa anigu, oo raggaas aa xabsiga dhigaysaan, xabsiga lintaa ku cabaan. Horta labadaas ummadda Soomaaliyeedna waa wareeriyeen. Meeyo kuwii lahaa go'aamay leeyihiin, Garow waa laisugu tegayaa, Kismaayaa laisugu tegayaa, Nairobi baa laisugu tegayaa, dowladda federaalka dowlad baa laga barbar dhisayaa. Meeye kuwii lahaa? Meeye? Ma haysaan caawa. Kulli magacyo naagood bay igu daawanayaan caawa kulligood. Anaa idiin sheegay, magacyo naagood bay igu daawanayaan, xogtana halkan ay ka helaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre dalka intay joogaan loo baqi maayo. Etoobiya say badda uga dhigeen, Isaaq say uga dhigeen, Netanyahu say uga dhigeen, sida caalamka ay ula dhiilgaraynayaan, siyaasadaha ay garaacayaan. Hore waxaan ku idhi dalkii Soomaaliya dhabbadii hagaagu cagta saaray. Se shacabka Soomaaliya yaa la niyo jabin, waayihii wacnaa waa soo socdaan. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka intaasoo nin ka dhashay, intaasoo nin reerka ay kasoo jeedaan, soo Isaaq maa? Intaasoo nin reerka ay kasoo jeedeen, soo shalay todoba bugaando magaalada Muqdisho Al-Shabaab baa joogta, Soomaaliya nabad ma aha, kama sii mid ahaan karno, saa ma yeeli karno, Soomaaliya hagaagi mayso. Intay intaasoo Al-Shabaab samaystay bay Soomaaliya ku carqaladeynayeen. Maanta ma Muqdisho qarax ka dhaco? Maanta shacabka gobolka Banaadir jooga soo iyaga wadooyinka hagaajinaya, soo iyaga qashinka magaalada ka guraya, soo iyaga habeenbarkii lugeynaya, soo iyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenbarkii gaarigiisa iska wato shacabkii la caweynayo? Wixii oo dhan markii lagu fahmay Shabaab baa Xamar qabsanaya iyo barabugandadii shaqeyn weydey, maanta waqooyi bari Soomaaliya u wareegeen, Laasacaana Al-Shabaab qabsanaya. War waa maamul. Maanta wuxuu fadhiyey shirka Firdhihi, maanta wuxuu fadhiyey shirka madasha qaranku fadhiyey, iyuu maamul ku dul noqday. 30 sano, 34 sano hubka Isaaq aruurinayay, soo maanta lagama furan, suma yaalaan waqooyi bari Soomaaliya. 400 oo maxaabiis ah oo Isaaq ah oo cid kale aysan tarraxin, xabad xabad reerayo kale ah soo raaca waa ay jiraan, oo lalaa waa mujaahidiin, waa SNM, Booramay weerareen, ee rag dad Soomaaliyeed bay laayeen, wakaasa waa rag saraakiila. Halka dadku taariikho kale ku faanaan in gumaysta lala diriray, in Talyaani lala diriray, in Burtuqiis lala diriray. Aduu taariikhdaadu ma dhaafto Siyaad Barre dabadiis. Se maanta waa ku khasbantahay adoo intaasoo maxaabiista laga hayo oo tabartaada halkaa ku dhigtay, oo nin kuu jira 100 mitir furin kugula jira waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, 100 mitir bay isku jiraan. Ma waxaa oo aad tabar aad xabada ugu ridana aad ahayn de way tahay wax commentiga laga caayay, Ilahay baana dilay. Waa ay tahay wax video shop laga sameeyo, waa ay tahay markuu ku ciilo inaad caydo, waa ay tahay inaad barabugandayso. Shalay bay Xasan Sheekh Maxamuud waa beelow, wuu ku orkacsaday, saasuu yeelay, ma imaanayo magaalada Laascaana, ma imaanayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre, ma imaan karo, diyaaradaha soo kacaya, drones baa soo diraya Baqradaar. Maanta tabartaadii oo dhex noqotay video shop bay noqotay. Gabdhaha Isaaq rag Soomaaliya u tashanaya imaanaya insha Allah. Burco iyo Berber iyo Hargeysana ladinku imaanaya. Idinku waxba video tabartaada adigu video halkaa ku dhigtay, Soomaalina waa kuu jeedaan. Ninkii shalay gacmaha kabaa ku qaadanaya baa ninkii inta saa loo qabto maxaabiistiisa, saa inta loo qabto meel kasta afka laadka lagala dhacaya baa ahay. Ninka maxaabiistiisii sidii xoolihii ay magaalada Laascaano ay uga buuxaan loo quudiyo, hoos looga siiyo bariiskaa tahay, oo aad tabar aad maxaabiis kusoo furata iyo tabar aad maxaabiis ku ninka waxaa tahay carada uu halkaa ka qaaday niman Maraykana iyo ilmo Netanyahu iyo ilmihii Donald Trump oo casheynaya dul taagnaa nusa oo lahaa hal clip, clip bas aan duubto, clip aan dadkii Soomaali, dadkan ka yimid, dadkaygii aan ugu laab qaboojiyey waxa meesha kaga dhacay, wax la aqbali kara ma hal clip, clip bas aan duubto ba ahayd. Soomaalida dhan markay kuu jeedaa ceebtaada way tahay. Marka wax tabartaadu inay maanta ku tusto, tabartaadu inay maanta ku gaarsiiso inaad video shop samayso, de waa yaab weeye. Se waxa ayaan darraa waxa weeye ragga gabdhaha idinka rag ahaan idin haysta. Waxa ayaan daran gabdhaha rag idin haysta oo isle rag baa idin difaacaya, rag awoowayaashood iyo aabbayaashood oo dhalinyaro ah oo xabsi lagu gurtay oo isagiiyo labisan oo nin dhalinyaro ah oo tuuto xiran oo ka waran meesha ka caytamay. Anu maba caytamay, waxaan dhan waa iska dayn laha. Inta awowgey oo xabsi ku jiro oo xabsi lagu haysto, Ninkii xabsiga ku haystay ma video show baa ka samayn karaa? Ilaahay baa leh. Mise intaa magacnaan qaataan comment ka caayi kara? Laba mas'alo mid baa ii banaan: inaan isdhiibo sidii nin raga isdhiibo oo lagaga adkaado, iyo in waagi Ilaahay faraj, cibaado badan iyo salaad badan iyo geesinimo inaan iska soo baaro oo mar kale haddana isa soo maqiiqo ee tabartayda aana mar kale tijaabiyo unbaa da ii banaan. Laakiin ima banaan inaan video shop sameeyo iyo inaan halkan ka baxayo. Marka reer Waqooyi Bari Soomaaliya nimay ciileen baa caaya. Nimankaana Ingiriis baa ku dhici waayey. Xorriyad, xorriyad, xorriyad baa la qaatay. Soomaali British English baa nahay iyo waxaan wada hadlaynaa Italian colony. Waa run inay nimanka Hawiye Sheekh Xasan Barsama lahaayeen, mar dambe inay Maraykan la dirireen, Etoobiyaan inay iska celiyeen, inaysan gaalada jecleen, waa run. Iyagoo Soomaali way mateli karaan. Anagaa Soomaali mateli karo Ingiriis la diriiray, anaa diiday, anaa diyaarad laigu duqeeyey. Adiga Ingiriiska kabaha ka daba waday waxa aad raadinayso oo aad leedahay waryaa dadkan idinka sida loola doodo ma taqaanaa Soomaaliya. Waxaa la weydiiyaa xorriyadda aad qaadatay yaad ka qaadatay? Xorriyadda yaa qaata? Xorriyad waxaa qaata nin dagaalamay. Xorriyad waxaa qaata nin rag iska celiyey. Xorriyad waxaa qaata nin awoowayaashiis la duqeeyey. Xorriyad waxaa qaata nin awoowayaashiis xabad ku dhintay baa xorriyad qaata, soo maa? Laakiin ninkii gumaysanayey, naagahana u keenayey, kafeegana u shushubayey oo iska daba socday, ma gumaysi buu arkay? Dee gumaysi maan arage. Gobollada la gumaystay waa annaga. Waqooyi Bari Soomaaliya la gumaystay oo Ingiriis isiri gumayso oo aan iska celiyey oo aan afka ciidda u daray oo isaguna afka ciidda ii daray. Laba noos dilay baan ahay. Say adigu shalayna naag baad ahay, naag dhalay iyo dhashiis. Awowgaana naag buu ahaa, adiguna naag naag dhalay baa tahay. Sidii baa marka keenaysa inaad ka caytanto maanta commentiga, inaad ka caytanto. Laasacaanood argixisaa joogtaa, Laasacaanood argixi. War Laasacaanood adiga ma hooyadaa baa leh? Laasacaanood, Laasacaanood waa maamul ka mid a maamulada Soomaaliya. Waxaa jooga iyo waxa ay yihiin iyo waxaa ku nool adiga maxaa kaa quseeya? Laasacaana ma hooyadaabaa leh? Saraga waa is arkaysaa. Awowgaasuu u bahdilnaa jiray baa maanta adoo nin dhalinyaro ah oo muuqaalkan daawanaya oo Cisaaq ah baa weligaa u bahdilnaanaysa. Anaa kuu sheegaya realityga wallahi. Waa markaa ku khasbanta inaad video shop inaad samaysid iyo inaad ii sheeg khayraad yahuud inaad noqotid iyo waxaasoo dhan waxay kaa tahay. Waxa weye dharbaaxadii kaaga dhacday ee Soomaaliya oo dhan ujeeday oo ceebta iyo ilhaanada ahayd. Iyo hadda haddii ku qortid Gooja Cadde, dadka Soomaaliyeed oo dhan, qof kasta oo Gooja Cadde ku qora TikTok ama Facebook, waxaa kuu soo baxaya wejiga dhabta ah iyo realityga ah ay leeyihiin Cisaaq leeyihiin. Ama hanjabtid ama Photoshop samaysid. Marka tabarta halka ku dhigtay. Se Waqooyi Bari Soomaaliya waa maamul ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya, waana maamul saddexaad oo Daarood wey. Si sax ana kugu sheegay, kulaab qabowso. Waa maamul Soomaaliyeed oo diiday in Soomaaliya la kala jaro wey. Waa maamul ka mid a xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya wey. Hal Laasacaano ku celinaya waa Muqdisho, Muqdishona waa Laasacaano. Dadka Laasacaano jooga saddex afar cid bay u heliyeen. Anaa kuu sheegay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa u heliyeen oo tolkii soo cayriyey intii la okeytay garab taagnaayeen. Waxay u heliyeen Siyaad Barre, 21 sana garab taagnaayeen. Waxay u heliyeen Laa Yuusuf bay u heliyeen. Mulaaxahan hadda iyagaa soo celiyey, u heliyey. Maanta mar kale waxay u helinayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Inta adiga ku gubaysa marka waa intaas. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud u helinaya. Dad munaafiqiina ma aha, waa dad waxa ay diidayaan maali cadday diida, dad waxay ogol yihiin maali cadday halkaa ka ogolaada wey. Anaa afkooda ku hadlaya, idiin sheegaya, Laasacaano waa Muqdisho wey, Muqdishona waa Laasacaanood wey. Magaalooyin caasimadaha sheekaysta, Laasacaano tuulo la sheekaysan masaada wasalaan. Laasacaana kuwii dadka ku leynayay oo wejiga duubanayana shalay Cisaaq bay. Ma maanta qof lagu dilo? Ma maanta wejiga laisku duubto? Ma maanta qof inta la dilo la dhaho wax dilay la garan maayo? Maanta magaalada Muqdisho maanta qof lagu dilo wax dilay la garan waayo. Marka tabarta halkaa ida dhigtay, qodobkiina halkaas kaga gudbaya. Sakarbaashkiinu xiisad kasta karbaashkiina kusoo daraya, xiisad kastaba idin karbaashkiina kusoo daraya. Waayo, waxaan dul istaagayaa Puntland meesha ahayd. Hal mar bal clipka ila daawo qoodha.
Biyaha ceelal baan ka cabi jiray, ceelashaas waa go'een, ceelasha waa go'een.
Iyo baraago.
Waxa annaga wax la bixiyo, cunto waxna tari mayso. Cunto bariis iyo sonkor iyo haddii alla saliid dooni mayno. Waxaanu doonaynaa in riigna loo qodo.
Deegaanka ballaaran dhuldaaqsimeedka waxaa looga hayaamay haraad iyo abaar.
Waayo, Puntland waxaa ka jira laba abaar baa ka jirta. Abaar waxaa qabta dowladda Mulaaxo iyo naas iyo nikaax baa qabta. Wasiirka Puntland jooga wuxuu ugu neceb yahay koobka kafeega ah in loo keeno oo la dhaho rasiidka waa kan, waa $2 ama waa $1 ee bixi. Afar wasiirra intay meel soo wada fadhiistaan shaha shuban karaa ma jiro. Wasiir kasta gurigiisa kama soo baxo.
Wasaaradihii baa korontadii laga goostay. Ciidamada Puntland mishaar ma qaataan. Shaqaalihii dowladda ee Puntland mishaar ma qaataan. Taas abaartaas raggii saraakiishii ugu waaweynaa baa magaalada Muqdisho u yaacay. Ciday ka qarsoon tahayna ma jirto. Dadkii shacabkii Puntland baa magaalada Muqdisho u yaacaya. Dadkii reer Puntland baa tahriibaya oo dhalinyarada tahriibaya. Dadkii reer Puntland baa maanta ugu badan. Mashaariic ma jirto. Meesha indhahay beeshay, naas iyo nikaax bay noqotay. Haddii gus cirkaa loo tuurana, Saciid Cabdullahi Deni baa naagtiisa dhagoosha u dhigaya. Santi hadduu maanta meel ka soo baxana, qof baa Dhulbahantaa buu siinaya. Qof kale uu siinaya ma jirto iyo cid kale oo wax ka siinaya. Abaar kale waa mid Ilaahay keenay wey. Dadka reer baadiyaha ah, qof kasta oo Puntland jooga oo ka soo jeeda, oo qurbaa jooga, oo gobolka Mudug ka soo jeeda, oo gobolka Bari ka soo jeeda, oo gobolka Nugaal ka soo jeeda, dadkaaga reer baadiyaha gaarsii wixii booyada. Booyadda $60 weeye halkii booyad oo aad dadka reer baadiyaha u dhaamaysaa waa $60 weeye. Shiishad baad ku cabtaa, sigaar baad ku cabtaa, adeeg baad ku cabtaa, suuqaad la gashaa, wax maalayacnay kaaga baxdaa, dadkaaga meel bay u geysaa. Dowlad maantayto sii diyaarin karta abaarta soo socota caws reer baadiyaha u diyaarinaysa meesha ma joogto. Biyo dhaamin dowlad u samayn kartana ma joogto. Ii sheeg dowlad kasii fakertay in dadka reer baadi haddii abaar timaado ama shacabka ku kacdo ama bulshada ku kacdo, dowlad halkaa iimaanka kaabad ku dhufsatay oo anyax anyax dhalay ah oo wax ay reebaysa aan jirin baa meeshan ka jirta. Marka abaartaas qof kasta oo Soomaaliyana, dadka reer Puntland afkooda anaa ku hadlaya, oo gaarsiin kara abaartaas dadka reer Puntland biyo dhaan gaarsiin kara, qof kasta oo Soomaaliya Ilaahay wax siiyey meesha doonaha kasoo jeedo oo dadka reer Puntland biyo dhaan u samayn kara, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa. Sadaqadana maanta dadka reer Puntland way ku baxdaa. Gaajo reer baadiyihii hadda aad dhegeysanaysaan waa aabbayaal, waa hooyooyin aan tabar maanta hayn wey. Marka yaan dadka campaign laga dhex raadin sharaf beena. Dadkan indhaha waxa u yeelay waa faankiina iyo kibirkiina beentaa wey iyo dhaqan xumadiina kale wey. Dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay cid kasta oo caawin karta dadka reer Puntland ha caawiso. Waxaan dul istaagayaa reerkii Cali Saleebaan ahaa. Dhaqdhaqaaqyo gobolka Bari baa naloo diiday, kama soo degi karno. War idinka siyaasiyiin ma leydin, anaa idiin sheegaya. Hal nin baa siyaasi leediin, Faarax Cali Shire, ninka wasiirka hore maaliyadda ahaa oo Siciid Cabdulaahi Deni doorashadiisii 2019-ka codadka siinayey. Ninkaasi waa nin Puntlander ah oo Puntland wax badan gashtay wey. Hooyadiisa Maxamuud Saleebaan ah, magaalada Garowe imaanaya, annagaa keenayna. Isagana waxaa leeyahay gobolka Bari niyo tolkuuma degane, meesha isku aadan yaa lagu xiran, xabsiga lagu dhigina. Waa waalta kuwo badan oo tolkaayo Cali Saleebaan ah xabsiyaasha ka buuxa. Ninkii waagi ah codka siisana waa kan, waa xanaaqsan yahay. Kii ah waagi codka u diidayna oo Asad Cismaan Diyaanona waa kan. Saraakiishii Xamar buu joogaa, saraakiishii Puntland oo dhan baa la joogta, dadkii reer Puntland oo dhan baa aadaya. Ciidamada BSF maanta quruxdooda waa ujeedaa, halyey usoo baxay buu noqday, dhooshuu ka qoslayaa. 10 milyan oo dollar baa waagii doorashada uga baxday, mana xanaaqsana. Shacabka Puntland oo dhan ay Xamar tagana kulli isagay ku degaan oo gurigiisa bay harsadaan. Kii aa waagi codka siisay waa kan, maalin kasta ninkii uu ka guulaystay buu leeyahay ama saaxirow ii dil, ama sixiroolow ii dil, ama faaliyow ii faali goortuu dhimanayo, wiilkaasaa kansar igu noqday. Waana ninkii waagii aad ka helisay Faarax Cali Shirow. Ha yeeshee nin cuqdad qabo ninku ma aha. Ninku waagii waa ka waa iska qoslaya. Nin 10 milyan oo ka baxday wax u arkay maaha. Kii aa codka siisay waa kan, horta waa mulaaxo, wuxuu kuu diiday saadiga hooyadaa waa Maxamuud Saleebaana. Garowe imow, Jumcaala kusoo doonaya halkaa Garowe tag, Cali Saleebaan oo dhan Garowe ku shiri. Beeldaajiyaha gurigiisa teendhada laga qaatayna haddaa halkaas ugu keen, Cali Saleebaan dhan magaalada Garowe oday ugu noqo. Mida dhaan mashruuc oo waagu joogay BMBF ta joogay, mashruucii Cali Saleebaanka laga qaadi jiray waagu haystay Maxamuud Saleebaanku wuxuu u qori jiray toban toban kun. Ciidan ma samaysan, waxba ma samaysan. Maanta waxaa leeyahay mashruuc baa waxaa loo diiday inuu Boosaaso kasoo dego. Inta loo diido oo la xiraa jeela waxaa la dhigaya, xabsiga la dhigaya. Muxuu shalay rag u samaysan waay? Muxuu shalay ciidan u aruursan waay? Muxuu shalay ii sheeg Maxamuud Saleebaankaasi ku qor toban toban kun, ilmo faroo 20,000 si buu waagii ku jiray. Hadda waagii ku baryay soo maa markuu qalala yahay oo meeshii loo diiday guriga teendhada oo beeldaajiyaha alaabta laga soo qaatayna fariin bay ahayd. Kuwii kale ee Cali Saleebaan ee dowladda ku jiray ee bahalkaa ku xaara, kursiga ku xaarana, waa tii maalinta dhoota shir lagu aruuriyey hoteelkii ina Cabaada uu leeyahayo yarkii baha Dhulbaantay oo la yidhi halkaa ku shiro, waxay sheegaysaa ay dhegeysano, uu isna dhex fadhiyey, halkaas uu dhex fadhiya, uu dhegeysanaya reer dhan oo shiraya. Dhaqdhaqaaq baan gobolka Bari ka sameynana. Waa edab darantihiin, waana anshaxuntihiin. Yaa idin yidhi taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari waa Cismaan Maxamuud, BSF waa Cismaan Maxamuud, BMBF waa Cismaan Maxamuud, dekada waa Cismaan Maxamuud, madaxtooyada waa Cismaan Maxamuud, aeroboortka waa Cismaan Maxamuud, CID waa Cismaan Maxamuud?
Ma in Maxamuud Saleymaan qafla albaabeen idingeliyaan baartaan oo taangiyaasha Ilaahay Mudug yaalay macal ciidanka Jimcaale in lasoo kiciyo oo inta meeshaa laidinkugu yimaado afka laidinka garaaco. Aniga Saciid Cabdullaahi Deni intaanu kursigaas xunkaayo beriba aan ka helayo aan ka jijiidanaya aragta miya? Haddaan anigu beri xafiiska imaado xataa ilay birta suu hadda kuula dhaqmo, diyaarad ka reeb, guriga beeldaajiyaha alaabta ka soo qaado, waa ku saxayaa Saciid Cabdullaahi Deni, waana ku ammaanaya. Waxaana leeyahay saa ula dhaqan khayraadka. Cismaan Maxamuudna meel kasta iyagaa haysto, ammaankaaga sugayo, fuftadaada ilaalinaya. Waryaa nimanka Maxamuud Saleebaan lafkaaga waa ku jabaysaa. Dhaqdhaqaaq baan samaynaya, halkanaa ciidan dhigaya, ciidamada soo baxaya. Cali Saleebaanu yaad ismooday? Bal cidda aad ismooday ii sheeg. Waa kulli saraakiishaada iyo siyaasiyiintaada iyo beeldaajiyaha kulli kursigaas fuftada ka duleela ku xaarayaan. Uma socon kartaan. Anaa Soomaali u sheegaya sida Maxamuud Saleebaan habeenka abadan xalay tegay wey, sidii sharanshuurkii inaad kabaa iga daba qaadaan oo tirahdaan boqorku ha noolaado, boqorku ha guulaysto wey. Waaba shireenna, baaba keenteen shireenna, shireenna yaa u shiraysaan? Shireenna, shireenna, maxaa ka shiraysaan? Ii sheeg. Soo gudbiya ajendaha shirka, markaasaa shiraysaan insha Allah.